Qodobka 9aad, 31aad iyo 138aad ee dastuurka Puntland iyo diinta Islaamkaba wuu ka hor imanayaa. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 138aad farqadiisa labaad, xeer iyo xeer hoosaad iyo wareegto kasta ee fululeed ee ka soo horjeeda shareecada Islaamka iyo dastuurka Puntland waa waxba kama jiraan. Qodobka 9aad ee dastuurka Puntland isna wuxuu qorayaa farqadiisa afraad: waxaa reeban xeer dhaqan kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Qodobka 31aad isna wuxuu sheegayaa, oo iyaduna dastuurka Puntland ah, xaquuqda caruurta, caruur in loola jeedo wax kasta oo ka yar 15 sannadood. Qodobkanna, xeerkanna qodobkiisa labaad ayaa wuxuu qeexayaa maxbuusku inuu ka yar yahay da'da 18 oo qaangaadhku yahay wixii ka yar 18 sano. Qodobadan dastuurka Puntland iyo ee saddexda ah ee ka 9aad, 31aad iyo 138aad iyo diinta Islaamkuna waxay si cad u sheegaysaa inay tahay wixii ka yar 15 sano. Wasaaradda Cadaaladda maxaa ku kalifay, iyagoo og intaasoo qodob oo dastuuriya iyo diinta Islaamkuba inay jirto, inay si ku talagala oo cad oo badheer ah ay ugu soo qorto xeerkani in qaangaadhku yahay wixii 18 sano ka yar, iyadoo uu si cad u sheegaya qodobka 31aad ee dastuurka Puntland in qaangaadhku yahay wixii 15 sano ka yar? Waa mahadsan tahay.
Ciidanka asluubta, guddoonka golaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Ismaaciil. Qodobkaas qaangaarka waa walaalkay, waa ku raacsanahay. Waxaa kale oo meeshaan aan rabaa inaan idinka weydiiyo marka xaquuqda haweenka, si kasta asbaab kastaa ku timaadee xaamilka ah oo kale, markii kuma aydnaa soo darin, kama muuqato xaquuqdooda xabsiga, iyo dadka cudurrada faafa qaba xaquuqdooda oo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib anugu waxaan qabaa wasiirka iyo taliskaba waxaan weydiinayaa su-aalaha ah sida hadda presentationka marka uu sameynayey Ismaaciil wuxuu sheegay waxyaabihii sababay in xeerkan la bedelo ay ka mid ahayd in lagu soo daro doorka wasaaradda cadaaladda. Su-aasheedu waxay tahay, buugga intaan akhrinaynay, maadaama doorkii wasaaradda cadaaladda aad ku soo darteen, xaggee buu ka baxay doorkii xuquuqul insaanka, guddoonka xuquuqul insaanka? Sababta waxaynu ognahay dad baa xuquuqdooda meesha lagu hayaa, kumana aanu arag, kumana ina caddayn. Waxaynuna ognahay korjoogtayn iyo kormeer iyo la socod inay leeyihiin. Qodobkayga kale waxa uu yahay, waxaad sheegteen xeerkan, sidaynu ogsoonnahayna xeerkan horey buu u jiray. Maadaama xeer horey u jiray uu ahaane asbaabo badan aad sheegteen in lagu bedelay. Hadda waxaad noo sheegteen 19 qodob inay ku cusub yihiin xeerkan. Marka 19-ka qodob waxaa kaloo ku jira qodobka 53aad ee xeerka kan wuxuu sheegayaa cunnada maxaabiista. Marar badan oo aan xabsiga tagnayne, waxyaabaha ugu badan oo aan taliska aanu kala kulanno waxay tahay maxaabiista inaysan ku fillaynba xuquuqda meesha taalla. Muddo badanna aan u qareennay, guddoonkana aan usoo gudbinay oo $1.27. Marka see cunadooda iyo xuquuqdooda aynu u ilaalin karnaa? Xeerkiisa fulintiisa xeerar badan baynu leenahay, maalin walbana samaynaa. Intee awood la eg baad u leedihiin xeerkan in lagu fuliyo? Middaa qodobkaas xuquuqda iyo dhaqaalo daradana waxaan rabnaa wax badan xabsigu ka cawday oo taliskii oo inala jooga uu ka cawday, maxaad uga qareenteen oo aad ka qabateen? Qodobkayga ugu dambeeyey waxaan rabaa waxa weeye, taliya Saxardiid markii ugu dambeysay aan xeerkan ugu tegaynay, qodob waxaa jiray aniyo Dhakuuliya tiim baan ahayn uuna yidhi qodobkaasi waa naga soo raacay, meeshana ku habboonayn. Waxaan rabnaa qodobkaasna in la caddeeyo qodobka uu ahaa si doodiisa iyo hadalkiisa uu meesha galo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aalood wasiirka iyo bahda saraakiisha la socda. Mid waxaan siikin garaynayaa saaxiibkay Xuseen iyo Ismaaciil oo ahayd qodobka da'da halka ku qoran 18 baa ku qoran, waxay ka hor imaanaysaa dastuurkeenna iyo shareecada Islaamka. Ma la dhihi karaa xeerku xeer waxa weeye sidaa noo sheegteen xeerkan Waxaad noo kala caddaysaan ama noo kala rafgaraysaan baahida tangible-ka ah. Xeerku hore u jiray, amendmentii baa ku samayseen. Qodobada xeerkii hore, qodobada uu ka koobnaa iyo xeerkan dambe qodobada aad ku soo darteen iyo baahida keentay, taas inaad noo sheegtaan. Midda kale, su-aasha labaad waxa weeye, haddii baahidii wasaaradda aad sheegteen ama xeerkan aad ku soo darteen, xuquuqul insaankii oo aan isleenahay waa runtii hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, iyada xaggee ku caddayseen kormeerkeedii iyo shaqadeedii iyo waxa weeye wixii ay ka qaban lahayd xabsiyada? Waa mahadsantii.
Waa mahadsan yihiin mudanayaasha golaha wakiilada su-aalaha ayna weydiinayaan. Horta marka ugu horeysa xeerka, su-aasha ugu horeysa oo ah sababaha in la bedelo keenay ama wax laga bedelo, horena waa u sharaxnay, haddana waa ku celinaynaayo. Waxa ugu muhiimsan waa qodobada meesha inagu qoran oo ay ka mid tahay xuquuqda maxaabiista, oo markii hore aan si fiican xeerkii hore uusan u taabanayn oo hadda kan uu taabanayo. Waxaa ka mid a cafiska madaxweynaha oo madaxweynuhu u dalbi karo sida dastuurkuba qorayo, oo markii hore aan si fiican xeerkii hore uusan u sharxayn. Waxaa ka mida qodobada in dib wax looga bedelo u baahday, haddana meesha ku cad, da'da oo hadda ay ka hadleen mudanayaasha xildhibaanadu. Qodobadaas waxay keeneen marka in xeerkii hore dib loo fiiriyo oo la cayriyo. Arrinta da'da waxaad mooddaa inay su'aalaheedu soo noqnoqonayaan waayaha dambe. Horta diinta islaamku meel ay si cad ugu sheegtay da'da qof uu ku qaangaaraa ma jirto. Xildhibaankii asagu haya oo ama kitaabka qur-aanka dhexdiisa nooga sheegi kara ama axaadiista Nebi Maxamed ku haya, asagaa laga rabaa inuu sheego. Da'da lagu qaangaaraya waa masale fiqi ah, culummaduna waa ku kala aragti duwan tahay. Culummo badan baa waxay qabtaa 18 lagu qaangaaro oo masale fiqi ah weeye. Culummo kale oo shaaficiyadu, madhabka shaaficiga anagu aan haysan uu ka mid yahay, 15 bay soo jeediyaan. Taas marka horta meel go'an oo diinteennu ay ku tiri intaasaa lagu qaangaaraa maalinta halkaa la taagan yahay, anagu ma ogin. Taas marka horta in isla fahmo weeye. Dastuurka Puntland waa run, wuxuu qorayaa da'da qaangaarku inay tahay 15 sano. Dastuurka Soomaaliya oo aan qayb ka nahayna wuxuu qorayaa da'da lagu qaangaaro inay 18 sano tahay. Xeerka da'yarta Puntland oo la macaamilaya wixii da'yar ah oo golaha baarlamaanku uu ansixiyey oo xeerka hadda da'yarta lagu dhaqa ah wuxuu qorayaa 18 sano in lagu qaangaaro. Arrimahaas marka waa arrimo u baahan in la iswaafajiyo. Arrimo hadda annaga ka wasaarad ahaan anagu aan la nimidna ma ahan, maadaama xeerka da'yartu uu qorayo in 18 sano lagu qaangaaro. Haddee wixii da'yar la xiriirana waxa weeyaan xabsiyaduna ay la macaamilayaan, waa muhim in xuquuqda dadka da'yartaa meel la saaro lagu ogaado. Ugu dambayntii waa arrin u baahan iswaafajiyo. Xeerkaanu ma ka hor imaanayo shareecada islaamka, dastuurka waddankana ma ka hor imaanayo. Qodobkaas si la isu waafaji lahaa saddexdaa qodob hadda aan sheegayna waa arrin farsamo oo golayaashu dhan u taalla. Taas intaasaan uga gudbayaa. Arrinta xuquuqda haweenka, haweenku xuquuq bay leeyihiin markay xabsiyada ku jiraan in gaar loo daryeelo. Hadda kuwa badan baa xiran. Hadda saddexdii bilood u dambeysay ilaa laba haween ah baa ku umushay xabsiga oo uur lahaa. Daryeel baa loo sameeyey, deegaan gaar ay degan yihiin, isbitaalkaa la geeyey, waxyaalihii laga maarmaanka oo dhan baa loo dhammaystiray. Xeerku haddii uu faahfaahintiisa waxaan u daynayaa looyarada ka soo shaqeeyey. Arrinta caafimaadka iyo cudurrada faafa iyo xuquuqda haweenkaba waxaa sharaxaad ka bixinaya farsamo yaqaanada.
Doorka wasaaradda cadaaladda xeerka uu ka hadlaayo, xeerkii hore ma muujinayo doorka wasaaradda cadaaladda. Wuxuu qorayey xoghayn waxa la yidhaahdo. Marka hadda kan waxaa lagu muujiyey doorka wasaaradda cadaaladdu ay leedahay oo ah kormeerka iyo hubinta iyo uqoreemidda iyo tababaridda iyo horumarinta arrimaha xabsiyada. Marka kii hore kumay jirin xoghaynta wasaaradda ku qornayd waxaan kaasa. Arrinta ku saabsan xuquuqda aadanaha, haddee xeerku waxa ugu badan wax looga bedelaba waxay ahayd arrinta xuquuqda aadanaha, sidii loo horumarin lahaa iyo maxaabiista inoo xiran. Arrinta quudinta waa run, dowladdu waxay ku bixisaa quudinta lacag tiro badan, $1.20, $1.35, laakiin kuma filla maxaabiista arrintaas. Inkastoo taliyihii uu inala joogay, taliya ku-xigeenkii, oo aan raba inay si fiican u sharxaan arrinta quudintu waa ku yardhahay maxaabiista. Golahaana ilaa laba jeer ama saddex jeer aan la soo wadaagnay. Hadda sidii loo kordhi lahaa door baad ku leedihiin, miisaaniyaddan idinka ansixiya. Dhibaatada ka jirtana waa ogtihiin markay timaado quudinta maxaabiista. Annaga wixii nala gudbanaa waa soo gudbinay, idinkana waa idinla wadaagin in maxaabiista lacagta quudinta loo kordhiyo. 12 sano ka hor baa loo go'aamiyey $1.35 in la siiyo. 12 sano ka horna maanta farqiga u dhexeeya waa gara ka dhan ciishada marka laga hadlayo. Hadda arrintaas waa arrin idinka idiin taal, annaga waa soo gudbinay baahideeda. Faahfaahinteeda waxaan ku wareejinayaa arrinta quudinta iyo xabsiyada sida loola macaamilo markay timaado xuquuqda haweenka taliyaha ciidanka asluubta. Kadibna waxaan ku wareejinaynaa, haddaad noo ogolaatid guddoomiye, guddiga farsamo yaqaanada ah.
Baarlamaanka iyo shirguddoonkiisa waa salaamayaa. Marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Waxaan leeyahay guddoomiye, mudanayaal, xabsiga marka horta wax yar oo brief ah, 1,100 qof, 1,100 iyo xoogaa maxbuus baa ku xiran. Waxa dowladda u qoondaysana 1,048 qof weeye xabsiyada Puntland. Lacagta la siiyo quudinta matalan waxa weeye 1.27 la cashuuro, waxa soo hara markaa $1.27 baa ku soo aada halka maxbuus. Hadda labadii sano u dambaysana koror 1,200 baa fuulayey, iyadoo lacagtu yareed 1,150 baa mar walba overna saaraa, dusha naga saaraa. Marka maxaabiista wax badan baan baarlamaanka markay noo yimaadaaniin wakhtiga kalfadhiga ka hor waa u sheegnay marka xaaladdu say tahay. Dhowr goor mar kasta oo la furayo waa noo yimaadaan, xaaladdaanana mar kasta waa uga warrannaa. Marka weli feedback naguma soo noqon. Waa u mahad celinaynaa baarlamaanka. Lacagta ciidanka 2024-tii waxaa loogu daray 30,000. Askarigu 120 baa wal qaadan jiray, hadda 150 buu qaatay askarigu. Laakiin xaggii quudinta lama eegin wala, quudintu halkeedii bay fadhidaa. Marka waa codsanaynaa, maadaama baarlamaanka dalka aad tihiin, horta fiiro gaara inaa u yeelataan waa codsanaynaa. Dadkuna hadda dembiyadu waa soo batay, dembiyadu sidii hore maaha. Kufsi 100 gaara weligay ma arag, kow buu noo yahay. 80 qof oo wada daraagisa ma arag oo meesha ku soo xiran.